Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Afgaab, waxaana buuggan soo bandhigtay Xamdi Axmed Siciid, waxayna xafladan ku qabatay Hotel Embeye ee magaalada Tanqardho. Qoraa Xamdi Axmed Siciid ayaa ku dhalatay magaalada Tanqardho sanadkii 2002-dii, iyadoona dugsiga hoose dhexe ku dhammaysay isla magaalada Tanqardho. Haatanna waxay ka mid tahay ardayda dugsiga sare ee magaalada Tanqardho, waxayna ka dhigataa iskoolka Sheekh Cismaan ee magaalada Tanqardho. Munaasabadan oo ahayd mid kooban laguna daahfuraya buuggan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, dhalinyaro, haween, abwaano, nabadoono, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii ayaa xafladan waxaa ka hadlay Xamdi Axmed Siciid oo ah qoraaga buuggan, waxayna ka warbixisay qaababka ay buuggan u qortay iyo weliba suugaanta ku jira buugga kan ay soo bandhigtay.
Waxaan curiyaa maansooyinka iyo gabayada kulli, wax badan waa curiyey, laakiin hadda waxaa halkan ku cabirayaa hal mid keliya oo af Soomaaliya ka hadlaysa, maansadaas oo la dhaho Hadiyad Awoowe. Hodan weeye afkaygo, hantidayda qaran iyo hadiyad waaye awoowgay maanta iiga harto, halka aan ku faaniyo midka ihaga hiweeye.
Waxaa iyaguna si isku wada mida halkaa uga hadlay dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladan lagu daahfuraya buuggan oo ku ammaanay Xamdi Axmed buuggan ay soo qortay ayna ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan dhalinta Soomaaliya.
Waxaan jeclaa marka koowaad inaan u mahadceliyo qoraaga buuggan Afkaab. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Buuggan marka la fiiriyo titleka uu wato waa ciwaan aad iyo aada u weyn.
Sidoo kaleeto dhallinyara hadda u badannahay. Waagi horeeto dhallinyaradu waxay ku wada hasaawi jireen oo ku sheekaysan jireen waa afkeena Soomaaliyeed, waa suugaan.
Wax akhrinta iyo qiraa'adu ahmiyad gaara leedahay. Anigu waxaan is leeyahay meesha aynu u dhimannay ee halbowlaha ahi waa wax akhrin la'aan. Ummadduna intay ku kala horreysa waa intay akhriso.
Waxaan rabaa inaan halkan waxa weeyaan ka dhiirigeliyo walaashay Xamda Axmed, qoraaga buuggan oo waxa weeyaan waxaa la dhaho caawito aan halkan iskugu nimid. Waxaan halkan usoo istaagay inaan halkan uga hadlo horta.
Oo dadka jiritaankooda, identitygoodii gaarka ahaa, khusuusiyadoodii waa lumaysaa. Marka in wax la qoro oo Soomaaliga wax laga qoro, in la isla akhristo oo Soomaaliga suugaantiisii dhalinyaradu barato, ay akhrisato oo ay adeegsato, in waxyaabaha mustajidka, waxyaabaha cusub oo imaanaya, in erey bixin Soomaaliya loo doono oo la raadiyo oo maxaa Soomaaliga uu ku noqon karaa la yidhahdo, waxyaabahaas waa waxa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa ugu dambeyntii soo xiray xafladan, wuxuuna bogaadiyey qoraaga buuggan soo qoray.
Qoraaga buugga soo qortay wixii dardaaranhaana waa lagu yiri. Kolley waxa weeye erayada markaan akhriyayay qaarkood waa ka da'wan yihiin oo waxa weeye badankood waa ka da'wan yihiin. Haddana waxay isku taxallujisay iyadoo da'daasa erayadaa ka da'weyn inay soo minguuriso, meeshay doontaba ha ugu tagtee, kabacdina ay soo ururiso. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad la wadaagtaanin wixii irira way ka afeefatay oo dhinac walba horay usii sheegtay wixii garanaysaa oo ku imaan kara way ka hadashay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qoraallada soo baxa doonana, sidii halkan uu sheegay ustaadkii, inay yeeshaan tifaftirayaal insha Allahu oo la saxa, waayo buug kasta oo soo baxa wuxuu leeyahay meel reference loo raaco.
Khadra Wabiricse, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.